Eeg, aqliga saliimka wuxuu qaadanaya wuxuu qaadanaya baa jiro. Ogaasku iyo ganduhu way hadleen. Ma dadkoogay been u sheegayaan markaa miya? Waxaa naga dhaadhicinaysin ma dadkoogay been ma ka aamusa see ummadda dhan oo hogaaminaya see uga aamusa la odhanaya? Aqligaas imagine, bal aqligaas sidee u qaadan kartaa? Ka aamusa dadkiina, waxba ha odhanina, see loo odhan karaa? Bal sidee loo inaa dadkii waqti baa loo sheegay, deelee baa la siiyey soo ma Dadkii markaas sidee looga odhan karaa?
Ifaham ifaham. Maya Arton.
Maxaan ku raadaaye aamusa oo anaka odhanayno.
Atron Atrono horta inaad irafaham. Hal su'aalaan ku weydiinaya. Niyo ogaaskeenniyo gandaheennu ma jecla inay inaga been noo sheegaan, laakiin way sabab fahan horta su'aasha. Waar arrinta Ismaaciil Cumar iyo waxa weeyaan xukuumadda Somaliland yaa ka tidhi wax buuqa amba wax carqaladood soo jeedin kartiin ma jirayso. Waxa weeyaan iska aamusnaada, bareefad iska gala, xafladiinina waad dhiganaysiin bisha 12aad 15-kiiga. Intaa ka sokaysana wax dhawaaqood bixin kartiin oo social media aad soo dhigi kartiin amba aad shacabka la hadli kartiin ma jirta baa lii. Waar maalintii lagu shiray Jabuuti intii ka dambeysay ogaas iyo ganda ka soo hadlaya maad aragtay social media dhexdeeda? Sabab bay uga soo hadli waayeen, sabab bay u odhan waayeen war tolkayow waxa weeyaan arrintaa baan soo jeedinay, baabuurtii intaa iyo intaa baan kala geynaynaa, howlahaa baan qaban qaabinaynaa, sidaa ula socda. Maxaa loo odhan waayey?
Waar dee dadkan Jabuutina is baa loo qabanqaabina. Dhinaca ogaasku muxuu u laamay markuu shirku markuu dhamaado? Ogaasku muxuu u laamay? Ma isweydiisay siliga ogaasku muxuu u laamay? Ganduhu maxay u laameen? So inay dadkii gaadhiyaashii inay wixii ay wax u sheegaan soomaa, ina wixii la dhammaystiro inaa loo sheega soomaa oo la dhammaystiro oo la gameeyey iminka.
Assalaamu calaykum.
Iminka wixii oo dhan waa iska dhammaystiran. Wax 15-kayga la qabtay iminka, wax 15-kayga la qabtayna ma jirto. 15-kayga anu kuma maqalin. Say wax u socdaana waanu arkaynaa oo meel kasta wax caqligeena ma siinayo. Dhulku way dhammaystiran tahay. Ma arkin meel lagu yidhi 15-kaygaa laga dhigay. Xitaa 15-kayga haddaa laga dhigo, dee way hadli lahayeen, waxay odhan lahayeen war sidaasaa jirto, 15-kaygaa laga dhigay bay odhan lahayen. Laakiin bal dad baa Yurubta ka imanayo oo maxaan ku radaaye tigidha soo goosanaya. Markaasay ku dhici kartaa inaa dadka laga yidhaahdo dowladdan u dayna anakoo ganda waan ka baxnay. Dowladdu ma ciisahay maamushaa mise dowladdu maxaan ku radaaye wadan bay maamushaa? Waxaa qabsanaya ma dowlad baa meesha mise waa Ciise waxaa xafladda qabsanaya?
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Xafladda yaa qabsanaya? Ciise qabsanaya ma Iminka se wax noogu socdaan anagu waan iska arkayna, indhaha ma lana dad wax bartaynu nahay.
War waa idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay heesihii oo dhan soo u socdaan sida dadku ciyaal waa arkaysaa buura mase looga ooyay, ma arkaysaa say ciyaalku uga ooyaan iyo heeseenu se noogu socdaan, uskolba hees usoo baxayso. Marka waxaan way iska diyaarsan tahay. Siriglow, khamiistana waa arki doontaa fanaaniinta oo dhan. Waxaa la gebi halkan waa laga bixi doonaa fanaan gebi, waxaa la tegi doonaa Saylac. Khamiista baa arki doontaa. Maxaa ka hadhayba? Waaba beritoolaa ka hadhayba. Taa waa marka haddaad beri khamiista haddaa weydid wax bax, haddaa weydid markaa la odhan karaa wuxuu waa fashil.
War waxa weeyaan war
Khamiista eeg, haddaa weydid wax baxo, haddaa weydid markaa la odhan karaa wuxuu waa fashil. Laakiin iminka wuxuu wax muud baan ugu jiray, anagoo waan iska aamusanay, teeni weyn noo noqotay. Waxaan kale aad laleeyahay oo beentan la daba wado waa argoo dhaafo. Waxaanan maba arkin ba anagoo been la iska socoto.
Arturo banaadir waa yara degayaa.
Maskaxda laana dad bila maskaxaan arag.
2 minute yar siiya, 2 minute yar siiya. War waxa weeyin aan war Siliglow.
Haye bal yar.
Intaa ka horeysa walaa 15 walaa 10 walaa 20 ma jirto.
De waaba inta
Haye bal yar siyaasa Cabdimilid yar hadle. War horta
waaba intaaba dee dadkan.
Eeg yar aamusnaada.
Haye. Cabdilaahi, waan kuu dhiibiye, sug, waan kuu dhiibiye, waan kuu dhiibiye, sugdayna adeer, waan kuu dhiibiye. Waxa weeyaan eeg, horta anaka gunduhu waxbay noo sheegeen, shanteeday la yidhaahdeen, ma ogtahay? Shanteedaan iska sugaynaa. Wuxuuna sida u socotaaba arkaysiinba. Ininku wax ma aragtiin miya? Ma been baa iska dhaadhicinaysin? Wax se u socdaan eega, waa inagu dhulku se u socda, jawigu siduu yahay fahma. Ma waxba fahmi laadiin miya? Mise been baan isku sheegnaayo? Waxay leekaankeyga iyaga reerkan unbaa keenay, leekaankeyga waxa kaaskeyga iyaga unbaa keenay, kii unbaa raacaysin. Ninku ma wixii la keenay unbaa raacaysin miya? Taroodkeyga haddaan idhahdo, ma taroodkeyga unbaa raacinaysin? Ma dad baa la socotiin mise ninku gandani hogaaminayo ogaas baa leediin miya?
Ogaas baa leenahay saaxiibe iyada hadle. War horta Siligla waxaa tiri, ma aragtay? Eeg, Siligla waxaa tiri ogaaskii way shirayeen, shirkiina wixii ka soo baxay noloma sheegin. Marka ogaaskii iyo ganduhu maxay ka shirayeen? Oo yaa shir ka shirayay? Ii sheeg. Danta ciisaan bay ka shirayeen? Ma waxay ka shirayeen inaa xafladda la bedilayo? Adiga maxaa ku keentay? Nacam, way shirayeenoo shirki wixii ka soo baxay noloma sheegin. War runtaas ku sheegna ilmaadeeryaal, Ciisuu wuu shirayaa, dantiisuu ka shiranayaa, wixii dhaqaalas wixiibuu ka shiranayaa, programmadiibuu ka shiranayaa. Wax adiga laguu sheegana maaha. Adiga shanta bisha kaale baa lagu de kaale bisha maxaa inaad runta muftaaladii xaggaa intaa la soo fadhiisatiin, ma aragtay inaad dadka waashiin, ciisaha inaad waashiin maxaa ugu talagal waaleysin dadka ciisaha? War runta inaad raas ku sheegna ogaasku Jabuuti.
Waayahay. Waayahay. Cabdilaahi oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa tidhi maxaan ku dhahay? Danta i dhegeyso, danta Ciise ay ka hadlayeen baa tidhi.
Oo waxa weyn ay halkaa uga hadlayeen Ciise ma shacabkaygeed buu joogaa niyow, qarab meel kastuu joogaa.
Ciisaa laga hadlayaa.
Waxa Kasoo ay yarkaada inaad hadalkan kusoo dhigay niyow, dhegeyso, anu xog badan baan hayaa, waxba ha olina oo barqaamay iyo waxa isku maaweelina, runtaan inoo sheegayaanu. Waxa weeyin Ciise Saylac Aishaca keligii ma joogo niyow, saddex geesoodka meel waliba uu degan yahay. Waxay sugayaan bar waxa weeyaan bisha shanteeda meesha isku diyaariya. Waxa weeyaan xafladiina sidaasay ku dhacaysaa, baabuurtiina sidaasaan inagu soo bandhigay. Arrintaas sababta anigu midda waxa weeyaan mid baan inoo sheegayaa. Maxaa ku dhahay magaalada loolan jiray Xariirad xalay wixii ka dhacay suma ogeyn manin anigu war ma ka haysin horta magaalada Xariirad ayaa warkaa ii sheegay. Anaa ogoo joogo qof labaad doonaya niyow.
Xariira cidna ma joogto, adiguna ishacaa joogto.
Noo Aduu tusba xariglow siliglow, bal noo waran maxaa ka dhacay Xariirad?
Niyow ifahma inaad er anigu waxa weeyaan niyow tolkay jacaylaan u qabayaan halkaa usoo furtaan wax u sheegaya ee ma aha nacaybaan maaragtay iniga nagu kala bixinayo. Fahma, aniga inaad qabsatiin ma aha.
Dee inaadeer way dhantahay hadalkaagu meeshan waa public, ma garan? Hadalkaagu waa inaad daah saarta dee, abwaanna waa tahay wax curiyo oo cabqariya, ma garan? Hadalkaagu meeshan waa public, canaantaad wado iyo sidaad wax u og tahay iyo wax walba oo khaldan halkan lagama sheega de. Eeg de, wixii waa inaad daah saarto dee, afkaba dee dubnaa looga dhigay in, ma garan? Waa inaad wixii daah saarto oo wixii aad og tahay oo reerka ku qalloocsan inaad wax qariso weeye dee, cabqari, ma garan? Ood waxaad waad hayso calooshaadii banaanka soo wada dhigan inaadeer yar fahan. Tu comprends un petit peu là? Ah, marka waxa weeye waxaan anigu ognahay inaadeer Siliglow, inaadeer waxaan ognahay shanta ayuu aabbaheen yiri iyo ugaashi na matalaysay ee aan magaran annaga mas-uulka naga ahaa shanta bishay noo sheegtay. Haddii wax farsamo kale ay timaado dee walaalkayo waa ku qanacnaa shanta bisha ayaa sugaynaa.
Niyow Hay tusbaxle inaad er horta nin fiican baa too si fiican baa u hadlaysaa. Waxa weeyaan mid meesha taalo, markii shirka lagu lahaa Jabuuti dhexdeeda waxaa la soo saaray in ay xukuumadda iyo Ismaaciil Cumar ay isku yidhaahdeen 10 cisho dib waa in loogu daro.
War anugu yaraan Hadda anu waan degayahay.
Maya inaad waan ku siin doonaa yes, 10 cisho waa in dib loogu daro si maxaan ku yidhaahdaayey reerkaas aan oranay qayliyan loola soo shiro, amnigiina ciidanka loogu diyaariyo. Ogaas iyo gandow inaguna waxaad hadli kartaan oo social media soo dhex dhigi kartaanna ma jirto, xafladiinina waad qabsanaysaan. Warku saasuu ahaa. Laakiin waxa weeyaan anigu maadaama ad tidhaahdeen halkan waxba ha ka sheegina, intii kalen ogaa waaban la laabmay, dhul kalaan kaga hadli doonaa insha Allah. Waaye bal hadalka qaadanaya barbaarta Salalow.
Anaa ku soconaya yar. Horta Siliglo waan ku salaamaya. Horta sheekhaygii mid baan kuu sheegaya anu. Eega waxaan arrimahan ogaas iyo gandi iyo odayaal baa wada. Adigu wixii maad aragtay ayaad xitaa og tahay qolol baa jira dii lagaga hadlo. Waxaa lagaga hadlaa wasaabyada iyo gurubyada iyo waxaasaa lagaga hadlaa. Meesha waa public. Iminka xagga waxaad soo dhigtay nin Gorgor la yidhaahdo waruu soo saaray baad soo dhigtay. Waa waxay maanta gelibuursugu ay qorayaan. Dee waxaanay gelibuursugu qorayaan annagu inaan ka hadalna ma. Midna waan kuu sheegayaa. Eega xafladda haddii la qaban waayo xitaa odayaasha gandaha iyo ogaaska waxbaad meel u yaalo oo tala. Annagu taladaa umaan hadhow ku dhaqaaqi doonaa.
Niyow ifaan warqadan warqadan maya warqadan ku yar fahansiin warqadan inaad warqado badan oo gadabuursi soo qoran way jirtaa, laakiin ma soo qaadan.
Marka arrimuhu say u socdaan. Warqadda waan fahansanaya anu Hargeysaan joogaaba hadda anu.
Ha maya, warqadan eeg, warqado badan oo warqado badan oo ay soo qoreen gadabuursi, dhegeyso, warqado badan oo ay soo qoreen gadabuursi way jirtaa, laakiin ma soo qaadan.
Anu Hargeysaan jooga saaxiib
Anu warqadii wax runa ay ka hadlaysay yaa soo qaatay. Waa inaad fahanteen niyow, Ilaahay aqligiisa iyo adiga aqligaa uu adiga ku siiyey Ilaahay adigana ku siiyey.
Mayday dhegeyso eeg Waxaan imika horta iyo dhegeyso. Marka ma aragta eeg waraaqada lasoo qaadanaya muhiima waa meelaha dowladuhu ay leeyihiin, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, wasaaradu waxyaabaha ay soo qoraan baa lasoo qaata. Laakiin Baki iyo Boorami iyo Awdal iyo Gorgor iyo waxaan ay qorqorayaan inaad soo qaadato maaha, sababtoo ah waxaan wax loo baahan yahay maaha. Midda kale labaad, Ciisuhu rag buu talada u dhiibtay, dad buu talada ka sugayaa. Annagu inaan kuwaa sugnuun baa annaga noo muhiim. Maxaa qaban xataa annagu imika haddii dagaal la yidhahdo dee dagaalka galan baa uma sugayna. Haddii la yidhahdo xafladdii baa la qabanaya, xafladdii uma sugayna. Marka arrimaha odayaasha uga dambeeya, iyaga suga. Maxaa sida loo yidhi, maxaa sida loo yidhi, waxaa iska daaya. Waan salaamaya.
War bal Hargeysa nooga waran, Hargeysa odayaashii Borama ka yimid Samaroon, maxaa warka?
Bal assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
War waa sidaa weeyaan, waa sidaa, waa sidaa, waa ilaa odayaasha.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi Hargeysa Hargeysa Hargeysa
Calaykum salaam waraxmatullahi.
War bal yaa Musa, bal muudka yar kala gala, bal imaad
Yaa wax
Horta Hargeysada anagu anigu
annaka hadalka qaadanay meesha Hargeysi Hargeysa maayne.
Yar aamus, anu Hargeysa horta waan joogaa, ma garanaysaa?
Bal muudka meel kale gal, waa qaateen hadalkiine. War ma
Maya, ninkan baan u yeeri jawaabaya, yar aamus, oo hadli Ayatullah, yar aamus. Horta war yar aamus, ninkan baan ugu yeeri jawaabaya. Horta sheekayga Tusbaxlow, Hargeysa joog ama Boorama joog ama Zaylac joog, horta wararka meesha maad aragtay shirarka iyo waxyaabaha la galayo wax waroo laga helayo sugan ma jirto, ma garanaysaa? Qof walba warkuu helayo waa warku turkuteyna, ma fahanti? Nimankan abtiyaasha iyo gudbursiga iyo saaquna waa niman waxay soo saaraan ka hadlaya maaha, baruhu caadiga ma soo dhigayaan. Marka waxa hadda ku muxuu ahaa ee beenteed inagu Jabuuti aad joogtaan aad maqlaysaan, ama anagu Hargeysa joogno maqlaynaa. Marka wax waroo sugan oon haynin ma jirto.
Hay inaad Odayaal baan uga jawaabaya baa dhahday, imika waad sheekeynaysa, meega soo dhig. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Abwaasliglo, waa ku salaam guddoomiye. War asxaabta inta qolka saaran waan salaamay, Soomaali dhammaanteedna waan wala salaamay. War waxa weeye Siliglow, inaad ayaamahan oo dhan kolba waxaa noo soo qaadaysaa hadal iyo kolba waxaa noo soo qoraysaa waraaqad lasoo dhiga meel. Inaad waano Aayatullah ku dhaho meel Facebook page furto oo inaad waxaan doono ku qoro. Abwaasliglo maanta sidan u dhaha ayaan dhahaa. Ad wax kasta waad ka soo qaadanaysaa. Abwaasliglow, waa kayaa maalintii horeba waxay isu tusan ka hadlaysa wax. Abwaanaa tahay, waa lagugu xidhan yahay inaadeer Ciise oo dhan aa ku dhegaysto. Waxa ka baxa inaadeer annaku waxaa sugnaa hadalkeega waa Aayatullah Mustafa Maxamed Ibraahim, ballantuna waa halkeygii. Iminkadan ani qol waxaan arkay, qol reerkan aad sheegays Gadabuursiya, reerkan ooyaan arkay oo maxaya sanaandiibteedii ogaasyaasheediibaaba ogaaskeyga hadalkiisa waa la malq waayey. Ogaas dan reerka hadalkooga la malq waayey, inaadeer maxaa sugaysaa? Dadkoogii baa xidhxidhan, dadka meesha ka hor jooga istaagaysiiya dowladdan aa sheegaysa. War dowladdan aniga Somaliland ana addoona ii tahay, xeerkan way qabanaysaa, haddii kale waa lagu kala yaacayaa Somaliland. Taageera wax ka sheekeynaya sheegaya awaan Siriglow, inaad ergada bursi dhulkan maba jiro aa sheegaysa, may maqashaa? Ani dowladdan aan haystaa Somaliland, odaygeera Cabdiraxmaan Cirre buurta aan ka soo dhaadhiciyey ee 85 milyan aan siiyey, xeerka waa dhigaya, deynkayga waa ku maqan. Marka wax laga hadlayo, xeer laga hadlayo iyo dhibaataiyo waxaa maba jirtaba. Reerku waa ka ooyi salaadiintooda inaa soo gala la jeelka waxaa lama hadday buuq keenaanba. Maanta intay Boorama ka ordeen ayay Hargeysa aadeen, waa salaadiintoodii, jawaabna ma hayaan. Iminka qolalkii ku ooyayaan. Maxay la ooyayaan? Inaa xeerka la qabanaa loo soo sheegay de ay ballantuna meesheedii ka baxayn. Marka wax kale oo ka hadaysid, kolba subject kale soo qaadatid, Siriglow naga daa. Siriglow, filinka naga daa de inaad anaka filinka naga daa. Abwaanaa tahay, reerku dhammaanta qolkaa waa fiirsadaan.
Waayahay.
12-kan dhegaysa abwaan, 12-kan maxay ahayd Ciise ee waraaba waa ku daawadaan. Abwaanka reerkaa tahay, markaa caadi iska dhig abwaan. Annaga kolba ina yaro Gadabuursiyo, kolba ina yaro baalki Isaaqa wuxuu soo harhariiqanaha noo soo qaadan. Maxaa kaa khaldanaa la dhah? Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim annaku daba fadhinaa, walaa Ciraan anaku wax ka malqin, walaa baalki maxaa Farmaajo ka malqin, walaa Cagjaraan ka malqin, walaa Ismaaciil Cumar Gala wax ka malqin. Maxaa kaa khaldanaa la dhah? Aayatullah Mustafa Maxamed Ibraahim aa hadla, waa amarkii ka dambeeyey, amar ka dambeeya ma jiro. Isagoo sug, maxaa kaa khaldanaa la dhah? Maalin kasta waxaa noola imanaysaa inaad jariiradu ina yaroo Isaaqoo xanuunsanay mise ina yaroo Samaroonoo xanuunsanay soo qoro umaa noola imanaysaa. Waa maxay abwaandhan baan kugu ogeyn? War waana wala salaamida dhammaantiin, waana soo dhiga meega.
Aye aan Abwaasligno, inaadan aan ku darsado, inaadan Abwaasligno, runta lagu sheegay waa xaqiiq. Ma arkaysaa? Ma annagu waxaan ognahay oo xaqiiqna u ognahay inuu ogaasku Khamiista uu soo galayo Seylac, ma arkaysaa? Khamiista lasoo wargalayo Seylac baa la ogyahay, ma arkaysaa? Ciisaha sheegaysina, maarata, Ciisaha sheegaysa Jabuuti jooga, Itoobiya jooga, Soomaaliya joogana, Eeshaca looga taliyaa. Inaadan ogaaska Mustafa u taliya Eeshaca iyo 44 gadaha u taliya oo Eeshaca looga taliya. Ciise kaloo xagga kasoo qelqeliya ma garanana anagu. Wixii Eeshaca ka soo baxa ayaana deeqa. Eeshacana wixii way ka soo baxeen shanteedayna yidhaahdeen, wayna deeqda hadalkaas. Adoo Jabuuti dhex jooga, maarta, anagu meelo fog baan kaa joognaa, tii baana deeqdee. Adiga su'aalahan kale soo qaadanaysi iska joojiyo, tii hore lagu yirday, go-aankii hore lagu gaadha aa ku deeqdo. Walaalo, waxaanu ku ognahay inaa Khamiisha lasoo waragalayo baan ku ognahay.
War waa sida ha, war waa sida eeg, waxa weeyaan waxaa horta inta runta lasu sheegay waa fiican tahay, moogtay.
Maya, horta
Ogaasku markuu shirayay ogaasku
Artano ii kaadi.
Maya, su'aalin baan odhanayaa.
Waa soo dhigibe.
War horta aniga inaad
Waa kuusoo dhamaynayna, wixii oo dhan baa ka wada jawaabiye. Waa maraan kuusoo dhamayno.
War horta ii yarkaadiya, war ninkan odaygan Siligle uu ni baraarujinaya oo ha seexanina unbuu ni leeyahay. Dhalinyaro waa kaasoo meel walba buuqa uu ka taagan yahay, ha eedeenina odayga, ka daaya eedeynta, waa abwaankeenii weyaan.
Mayma eedeynanaba, mayma eedeynanaba. Nio qofka waa la qabtaa, moogtaa markuu saxan yahay walaalka qabo dee oo runta u sheeg. Waxa weeyaan go'aanka markii lasoo saarayay ay shace lagu shiraayey, ma waxaa ka shiraayay uun bes ma dadka reer Itoobiya joogan baa ka shiraayay, mise saddexda waddan baa laga kala yimaaday? Saddexda waddan baa go'aanka laga wada qaatay. Ma ina guddi 110 oday in ku dhow odayaashii oo dhan ba halkaa intay wada yimaadeen, 2 cisho ku dhan ba halkaa la wada fadhiyey. Waa go'aan laga laamaya hadday tahay oo dib loogu dhigayo xafladda oo dib loo celinaya hadday tahay, maxaa loo shiraayo laisugu yimanayay? Ma go'aan meel kaleeta ka soo baxa? Waa go'aan odayaashii Ciise oo dhan intii laiskugu yimaaday ay la fadhaystay oo laga wada shirayay ahayd. Ma hadduu ku laga laamaya hadduu yahay, ma dib maxaan ku yidhahdaye, ma lama shireenba, dib baa loo iman lahaa oo markaaba la shiri lahaa. Laakiin waxaan waa wax isku soo dhammaaday, ilma adeeryaar, oo soo waqtigeygi intii loo leesankii December buu dhacayaa, teenii bayna socotaa. Marka waa inay anaku diyaar ahaanaa oo sii diyaarinaayo, maxaan ku yidhahdaye, aan sii foojignaanaa weeyaan. Dadkan aad ininkuna moodaysiin inay wax celinayaana, dadkan garbahoogii baaba xidhanba, garbahoogii bay soo sii disan kari laayihiin, iyagii baaba xidhanba. Dad baa nabadaan ka talinaynaa bay leeyihin, waa dadkaan nabadda qaadanay, anagu war joogin bay nabad qaadanayaan kuleeyihin, nabad baan ka talinaynaa oo nabadaan eegaynaa. Ma dadkaas anagu maxaan ku leeyahay wax naga hor istaagi karo? Oo waa afkan Ilaahay itaalkii afkan unbuu uga dhibay, intan unbay ka dagaalamay, afka hore unbay ka dagaalamayaanoo awooddiiba Ilaahay inta af buu ka dhigay. Waa dadka dagaal baxnay leeyihin, buuraan u baxnay leeyihin, buurahay u baxeen ayay soo sawireen. Qof dagaal tiga meeshuu tiga ma muu soo dhiga halkaasaan joogno waan baxnay kuleeyihin, qorina isku soo sawireen. Marka waxa weeyaan dadkan meel qaada male, waxay isku qabtaan male. Hadda waa kuwa Boorama inay naga burburin, way garanayaan haddii waxay bilbilaabato inay Boorama burburayso, moogta ay ka dhacayso. Marka ilma adeerayaal, inaan been isku sheegin, inaan dadkeena Ciiseenna kala jebin, waa inay meel kasta ka wala yimaadiin, sidii uu Ganduhu iyo ogaasku siduu sheegay, inaa meel kasta laga yimaado oo Saylac leesaanka December maalinta Jimcaha inaa la yimaado. Weliba anagu Khamiistama sii teganaaba, anagu fanaaniintii waxaasaa sii raacaynaa oo Khamiistama sii teganaaba. Ininkuna inaa meel kasta kuwa Itoobiya joogan inay halkaa ka soo galaan, kuwa Somaliland jooga xareeda dhulkaa jooga inay halkaa ka soo galaan weeyaan. Marka beentan iyo bolitiigan ay soo qaadqaadanayaan meelaha ku soo qorqorayaan, waxba ay ku qorina dadkan.
War farin maa dhex marsadaa Ciisaha adduunka jooga? Farin maa dhex marsadaa? Dhegeysta, war Ciisow dhegeysta, Ciisow dhegeysta.
Ii kaadi horta Cabdullaahi, ii yarkaadi. In badan baa hadasheena, ii kaadi. Maye, raggan dee hadlay anay ila hadleen horta waa sax. Inaad niyo horta aniga ila hadashin waa wax wanaagsan oo maad aragtay ii fiican, laakiin aniguna inaan tolkay wax u sheego waa wax ii fiican. Laakiin sababtoo ah mid baan inii sheegayo, inagu midda aan ku qaldannahay waxa weeyin qof handii uu maanta soo furto halkaa uu soo galo uu yidhaahdo war tolkayow sidan inooma fiicna ee ka joogsada, qofkii waad kusoo wala boodaysaana waxa weeyin inuu xun yahay baad u qaadanaysiin. War waxa weeyin dadku niyo waa wala hadaf mida oo waxa weeyin way meel mida u wala socdaan, laakiin waa la kala fikir duwan yahay. Nin kastaba fikir buu isu leeyahay. Nimayo anii sheegay, anigu kolkaan sidaa u eegay waxa weeyin maanta ay shacay, wallaahi waan dhex joogay niyo, kolla qarkaasaan gaadhay, kol qarkaasaan gaadhay, dadkii oo dhan waan wala weydiiyey. Waxa weeyin arrintii wax war ka hayaba waan waayey. Anigoo tii ka yaaban baa la ii soo sheegay in maanta magaaladii maxaan ku dhahdaayey Xariirad niyo, Xariirad horta yaa maanta war wax ka haya oo maxaan ku dhahdaayey warkayga hayo? Xariirad war baa iga soo gaadhay adeer, aniga oona rabin inaan halkan waxa kasoo bandhigo.
Siliglo, cid war ka haysa ma jirte, haddaa war haysina ma aragtay dadka la wadaag.
In adeer inta positive-ka noo sheeg, inta negative.
Annagu Somaliland waa Siliglo, annagaa Somaliland joognay.
Soo galo ka
Joog, annagaa Somaliland joognay. Annagu Xararada waxba kama maqal, Jeela waxba kama maqal, dhulka Ciise waxba kama maqal. Dee adaa war haye, annagu warkaa ma hayno. Somaliland waan joognaa, Hargeysaan joognaa, Xariireeda dhulkana waan ka war haynaa.
Okay, waa sax.
Waroon ka maqalnay ma jirto
Maye waxaan arkay rag badan oo aniga iga yidhi si waxaan micnaha aan anigu maanta Ciise nicibahay iga leh waxa aad.